Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay sii wadayso dadaalada kala duwan ee dhinaca diblomaasiyadda iyo kuwa sharciga ee ku doonayso inay ku hesho marinbadeed amni ah, islamarkaana laysku halayn karo oo ay hesho. Shir ay isugu yimaadeen guddida amniga qaranka Itoobiya oo uu guddoominayey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo weliba taliyaasha dhinaca sirdoonka iyo kuwa booliiska iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ah, ayaa waxaa si weyn diiradda loogu saaray inay Itoobiya ka go'an tahay inay sii wado islamarkaana sii xoojiso sidii ay u heli lahayd marinbadeed laysku halleyn karo. War-saxaafadeed laga soo saaray shirka amniga qaranka ee Itoobiya ayaa lagu sheegay in dadaalada diblomaasiyadeed ee ay Itoobiya ku doonayso marinbadeed ay tahay arrin aasaasi ah oo lagu ilaalinayo, siday hadalka u dhigeen, danta qaranka Itoobiya. Waxaanay ku baaqeen in lasii xoojinayo in la difaaco xuquuqda istaraatiijiyadeed ee Itoobiya leedahay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan. Dadaalada diblomaasiyadeed, sharciyadeed iyo tanabadeed ee lagu doonayo inay Itoobiya ay xaq u leedahay inay marinbadeed hesho waa mid sii socon doona oo ku socon doona jidcad, ayaa lagu yidhi bayaankan ay soo saareen guddida amniga qaranka ee Itoobiya. Golahan sidoo kale waxa uu sheegay in ay kordhinayaan raadraaca diblomaasiyadeed ee ay ugu jiraan, islamarkaana ay ku doonayaan sidii gobolka Geeska Afrika uu isu dhexgeli lahaa, islamarkaana uu noqon lahaa mid nabad ah. Itoobiya waxa ay xaqiijinaysaa mowqifkeeda ah in la xasiliyo xaaladda Geeska Afrika, islamarkaana la horumariyo koboca dhinaca dhaqaalaha iyo weliba isdhexgalka dhinaca bulshada, taasna lagu xaliyo wax kasta oo khilaaf oo Geeska Afrika ka jira qaab nabadeed. Waxaanay Xuseen inay taasi furo u noqon karto horumar iyo nabad waarta oo laga gaadho qulqulatooyinka Geeska Afrika ka jira. Shirkan ay isugu yimaadeen golaha amniga qaranka ee dalka Itoobiya ee kaga hadlayeen dhinaca marinka badda waxa uu ku soo beegmayaa iyada oo uu baaqday bishii Maarij kulan ay u ballansanaayeen Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo lagaga hadlayey sidii ay Itoobiya Soomaaliya uga heli lahayd meel ay badda ka gaadho. Arrintan oo ay dhexdhexaadinaysay islamarkaana garhwadeen ka ahayd dowladda dalka Turkiga ayaa waxa uu shirkaasi oo markii hore loo ballansanaa bishii Maarij een kasoo gudubnay ayaa gebi ahaanba baaqday. Ma jiro wax war ah oo ay Itoobiya Soomaaliya ka soo saareen sababta uu shirkaasi u baaqday loo ballansanaa Maarij, iyadoo oo shirkii ka horreeyey ee ka dhacay dalka Turkiga 18-kii bishii February ee sanadkan 2025-ka lagu ballamay in kulan kale la isugu yimaado bisha Maarij, kaas oo gebi ahaanba baaqday.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.